Soomaali oo alaabtan iibisa ayaan weydiiyey. Waxaan ku idhi, "Uur baan leeyahay, ma qaadan karaa?" Waxay tiri, "Ha ha, waa caadi." Bal u fiirso dadkeena dhibaatada jirta Soomaalida. Waxa weeye, qof ayaa dawo ku bogsanaya, alxamdulilah, maasha Allah, ha ku bogsado, dawo ku bogsanaya. Waxay wacaysaa hebla oo saaxiibteeda, waxay leedahay, "Heblayn, ma sidaasaa lagu hayaa?" Ama wuxuu wacayaa, yaan dumarka kaliya sheegin, saaxiibkii wuxuu leeyahay, "Anigaa halkaa layga hayay, ama xiniintaa layga hayay, ama kelidaa layga hayay, ama dhuumahan iyo meelahana layga hayay, dawadanaa wanaagsanaan ku badbaadaya, adiguna laq." Hadda ninkaas waxaa laga yaabaa inuu xididada ka mid aha uu istaagay oo markaa dhiigu soo gelayn oo markaa yaro gariirayo ama dhacayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulle uu ku leeyahay YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo weliba inaad la wadaagto saaxiibada. Runtii aad iyo aadna waan kaaga mahad celinayaa. Mar kale waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Anagu inta badan xoogga ma saarno siyaasadda iyo soo yaacayda qabyaaladda, ee waxaan xoogga saarnaa bal waxa u roon bulshada Soomaaliyeed aan isleenahay meelo badan inaan wax ka tuso. Usbuucii ugu dambeeyey waxaan soo qaatay Herbalife oon markaa ka hadlayay ganacsigeeda iyo sida loo kala duwan yahay u haysato adigu inaad ganacsi ka samaynayso iyo weliba caafimaad ahaan, anigoo markaa bartayda community-ga soo dhigay qeyb ka mid ah qeybaha bal caafimaadka side effectiveka ay leedahay Herbalife. Wadaagay, maanta waxaanu soo qaadanaynaa Foundation of Life oo baryahan Soomaalidu, hadda Soomaalida Soomaaliya meel kasta gobolada Soomaaliya ay ka isku dayeen inay ganacsi ka sameeyaan, iyo weliba iyadoo oo ay isku dayayaan inay qaarkood, maaha kulligood, qaarkood maan habaabiyaan caafimaadka markay noqoto. Waxaan soo qaadanaynaa iyadana kareemada ama oilada, saliidaha, iyaduna sidaasoo kale xayeysiin badan ee Soomaalidu samayso, ay oranayaan timaha ku kaca iyo timaha ku badan. Marka labadaa qeybood, timaha, saliidaha timaha, iyo waxaan soo qaadanaynaa, hadduu Ilaahay waqtiga nagu simo, Foundation of Life. Labadaba annagu gaar ahaan Mahad mar walba wuu soo dhaweynayaa fikradaha kala duwan, laakiin tan waxaan doonayaa fikraddaad haysataan iyo xayeysiinta mid ka duwan inaan idla qaybsado. Sideedaba marka haddaan ku bilaabo dawooyinka caafimaadku, waxaa soo saara scientisyahan ama dhakhaatiiro muddo badan la baarayay oo laga baaraan degayay. Weli ma maqashay, wadaage, kaniiniga wadnaha, kaniiniga madax xanuunka, kaniiniga caloosha iyo mindhicirada u roon, kaniiniga diabeteska, macaanka oo la xayeysiinayo? Ma ogi waddankii, laakiin halkan cidna ma xayeysiiso. Dhakhtar baa qora. Waxaad u tagaysaa dhakhtarkaaga, waa lagu baarayaa, waxaa lagaa helayaa macaan. Waxaa lagu leeyahay macaanka lagaa helo intaa qaado. Waxaad qaadanaysaa hal kaniini ama hal one tablet ayaad qaadanaysaa. Hadduu macaankaagu kor u kaco, waxaa lagu leeyahay subaxdii xabad, galabtiina xabad. Haddii uu ka sii daro oo xaalkaagu uu noqdo xaal in lagu mudo, waxay noqonaysaa markaa in lagu mudo ama mashiin yar halkan lagu xiro kelida hoosteeda oo markaa sidaa uu u qiyaaso macaankaagii iyo waxaasoo dhan. Sidaasoo kale wadna xanuunka haddaad qabtid, mashiina lagu xirayaa maalin dhan. Waxaa la baarayaa wadnahaagu garaaciisa intuu yahay. Sidaa ma arkaysid dhakhtar ama waddan xayeysiinaya dawo hebel wadnahay u roon tahay, marnaba ma arkaysid. Qurbahan anu joogno waa ka mamnuuc dawooyinka lasoo saaro. Sideedaba dawada lasoo saaro, marka dawadii lasoo saaro, kambaniyaa maalgashada. Dhakhaatiir waxaa jira la shaqaysta kambaniyada iyo dhakhaatiir waxaa jira u shaqeeya dowladda. Kuwaa marka maal la gashado oo dhakhaatiir wanaagsan, maasha Allah, oo soo saaraya dawooyinkan caalamka wuxuu doonaya ha ahaada, ayuu waxaa maalgashanaya warshado, kambaniyo ayaa maalgashanaya, lacag badan baa la gelinaya. Dowladdu naftirkeeda qayb ayay ka qayb qaadanaysaa markay aragto inay hawl wanaagsan wadaan, iyadoona lacag bay ku bixinaysaa. Haddaba marka dawadii ay dhammeeyaan wey hawsha marka halkay marayso.
Waxaa loo geynayaa, layskama keenayo bannaankee, waxaa loo keenayaa dhakhaatiir u shaqeeya dowladda oo iyagu aan kambaniye lacag ka qaadan. Waa mamnuuc inay kambaniyada markaa lacag ka qaataan. Dowladday u shaqeeyaan, kuwaasaa eegaya, su-aalaha la weydiinayaa, formulada aada marteen, intaad ku darteen, inta nambareed markaa kaga dartay dawada noocaasa, fitamiinka noocaa ku jira. Markay formuladii raaceen soo sheegaan, waxaa dhakhaatiir dowladda u shaqeeya gelaya, baaraya. Afka qalaad waxa lagu yidhahda approval baa markaa la samaynayaa. Dawada waa la ogolaaday in macaanka ay la dagaalanto. Waxaa jira tamar darri qofku uu markaa dhaqdhaqaaqa dhiiggiisu uu yaryahay oo la yidhaahdo dawadaas waxay u wanaagsan tahay halkaa waqtiga sariirta, sidaasay ugu wanaagsan tahay, waa lasoo markaa approve gareeyey. Dawadaas waxay u wanaagsan tahay sidaasoo kale keliyaha, beerka. Waxaasoo dhani waxay soo martaa dowladda ayaa approve garaysa qaaradda Yurub. Layskama keeno dowlad, layskama keeno dawo aanan la approve garayn oo markaa aanan la oran dawadaasi way soconaysaa oo way ku shaqaynaysaa. Halkaasay maraysaa, waa sidaas siday u shaqayso. Wax la xayeysiiyaa oo meel lagu xayeysiiyaana caalamka ma jiraan. Kugu celiyo, haddaad aragto dawo la xayeysiinayo, waxba kama jiraan, waa been weeye. Aan u soo noqono marka kuwa la xayeysiiyo. Waxaa ka mid ah sidan Herbalife Foundation. Waxaasoo dhani wax ma aha dowlad iyo riwaayad kale iyo caafimaadkaaga dhakhaatiiri soo caddeeyeen. Waa wax dawooyin la isku daray oo la arkay keliya, dowladdu tiri side effect kuu keeni mayso, khatar badan kuu keeni mayso. Laakiin iyo khatarta ku dhacdaa. Markaan barnaamijkii aan soo geliyay Herbalife ayaa gabadh Soomaaliyeed baan aada uga naxayba. Waxay ii soo gelisay pageka, haddaad tagtaan Herbalife barnaamijkan kaga hadlayay, waxay tiri: "Walaal, gabarh Soomaali oo alaabtan iibisa ayaan weydiiyey, waxaan ku iri uur baan leeyahay, ma qaadan karaa?" Waxay tiri: "Ha ha, waa caadi." Bal u fiirso dadkeena dhibaatada jirta Soomaalida. Waxa weeye qof ayaa dawo ku bogsanaya, alxamdulilah, maasha Allah, ha ku bogsado, dawo ku bogsanaya. Waxay wacaysaa hebla oo saaxiibteeda, waxay leedahay: "Heblayn, ma sidaasaa lagu hayaa?" Ama wuxuu wacayaa, yaan dumarka kaliya sheegin, saaxiibkii wuxuu leeyahay: "Anigaa halkaa layga hayay, ama xiniintaa layga hayay, ama kelidaa layga hayay, ama dhuumahan iyo meelahana layga hayay, dawadanaa wanaagsanaan ku badbaadiya, adiguna laq." Hadda ninkaas waxaa laga yaabaa inuu xididada ka mid aha uu istaagay oo markaa dhiigu soo gelayn oo markaa yaro gariirayo ama dhacayo. Ninkan iyo qofkan markaa waxay ku kala duwan yihiin waa laba cilmi iyo laba caafimaad oo kala duwan. Isagoo baarin oo dhakhtarkiisa u tegin ayuu wuxuu maqlayaa Soomaaligii laga yaabee inuu isagu ku badbaaday dawo dhakhtarku usoo qoray. Marka dadkeennu dhibaatada jirta waxa weeye, gabadhana uur bay leedahay, dhakhtarkii umay tegin, ta inantanaa ku tiri oo iyadu doonaysa keliya in laga iibsado unbay doonaysaa, maaragtay, Foundation of Lifekeedii ama Herbalife waxay iibisaba. Gabadhii way laqday, way cabtay, xasaasiyad baa ku kacday, dhakhtarkiibay ka qarisay. Markii dambe dhakhtarkii u tagtay, u sheegtay, madaxuu qabsaday. Wuxuu yidhi: "Yaa ku yidhi laq? Maxaad iigu iman weyday? Maxaad ii weydiin weyday?" Dhibaatada dadkeena jira waxa weeye, waxan waa la qaadaa, dhakhtarkaagaa loo tagaa. Markaad dhakhtarkaaga u tagto oo wax walba aada u sheegto, taa wuxuu kuu caddaynayaa inaad u baahan tahay dawadan iyo in kale. Mar walba waxaad ogaataa, hadday tahay Foundation of Life iyo kuwa kaleba, in adiga iibsanaya aad digtoonaato ood ogaato horta caafimaadkaaga, korkaaga aada baarto, caafimaadkaaga iyo dhiiggaaga aada baarto. Ma u baahan tahay kuwan? Ma yihiin kuwii saxda ahaa? Waxaan la iibinayaa ma yahay wixii saxda ahaa? Waxa weeye waxaan dhakhtar soo qorin oo la xayeysiinayo. Dhakhtar la yidhaahdo Drake Law oo ku takhasusay cilmigan antioxidant, waxaan ku leeyahay dhakhtarkaas bal akhri. Side effectiveka ay leedahay Foundation of Life ayuu halkaa kaa tusayaa oo runta kuu sheegaya. Cid lacag ku siisaa maleha, waxa weeye talo iyo waanuu ku siinayaa. Wuxuu ku leeyahay antioxygenkani waxba kama jiraan, Ilaahay wuxuu ugu talagalay jirkani waa Isagaa ismaydha, isagaa isdhaqa. Wuxuu intaasoo khudaara ayuu jirkana noo sameeyey, inta ayuu Ilaahay noo sameeyey, noo soo saaray intaasoo khudaara. Haddaad intaasoo khudaara cunto, toonta, basasha, waxaasoo dhan ee nafaqada ah haddaad cunto, ayay jirkaagu la falgelayaa. Oo dadkeenu dhibaatada jirta waxa weeye, hilibkan maalin walba aanu cunayno ayaa dhib noo keentay. Wadaagay, hilibkan maalin walba aanu cunayno dhib uu nagu hayaa. Marka waa inaad jirkaagan maydhaa. Tusaalaan ku siinayaa, Ramadaanka jirku wuu maydhmaa. Ilaahay bal siduu noo asturay, noogu talagalay. Eg, waxaa loogu talagalay in jirku ismaydho oo markaa sanadka marka la gaaraba in 12 saacadood, 24 saacadood, 23 saacadood aad sooman tahay, kadibna cunto yaroo kugu filan aad cunto, maaha digtan laga siinayo. Marka waxaan ku keenay, imika waxay bilaabeen dhakhaatiirtu inay soomaan bil walba 3 cisho. Dhakhaatiir fara badan baa sooma oo markaa marka maqribka la gaaro digtan maahna, in yaroo khudaara iyo biyo yar iyo khudaar bay cabayaan, ma garanaysaa? Marka isku soo duubo, dhakhtarkani wuxuu yidhi another bad effect antioxidant supplement. Waa Dr. Derek Lowe oo markaa ku odhanaya ka digtoonow qowlaysatada doonaysa inay adiga ku sirto. Hadday noqoto saliidaha ama bidaar ha la anaa u geli doono barnaamijka bidaarta mar dhow. Hadday noqoto saliidaha, waxay u bixiyeen saliid la yidhaahdo Shifa oo waddankii lagu iibiyo, wadaad ku sheegna uu keensaday. Waxaad ogaataa labelkaa wadaaga uu meeshaa ku dhajistay inay been tahay. Waxaad ogaataa wax walba in ay ka keenaan China, in laga keenay, lagu yiri, lagugu dhajiyey label ah fitamiinadaasaa ku jira, jirkay u roon yihiin, caafimaadkaaga u roon yihiin. Qaar bay waxay sheegayeen, la ii sheegayay, ma dhalayskaa lagu dumarka hadduu dhali waayaan, qof maskiina oo vulnerable ah oo maaragtay doonaysa ilme, markay maqasho Shiva iyo shufa iyo shaydaamo ayaa u wanaagsan korkaaga. Waxaa ku wanaagsan adoo dhakhtarkaaga la kulma, la sheekaysta, run u sheega, xaajigaaga keena, la baaro shahwadiisii, adiga saasoo kale lagu baaro, kadib halkaa laga howlgalo oo la yidhaahdo waxay daciifa xaajiga bahalki biyihiisa daciifa ama adigaa daciifa, labadaaba. Waxaa laga yaabaa qaarkiina fitamiina ka maqan yihiin, intaasoo fitamiin aad u baahantihiin, sidaa iyo sidaa iyo sidaasoo fitamiina cuna. Waxaasaa ka muhiimsan inta lagugu sheekaynayo, lagu xayeysiiyey oo 24-ka saacadood TV-yada Soomaalida sidaad ula socotaan wadaage. Waa fact, TV-yada Soomaalida waxaa ku qoran kaniini madax baa la xayeysiinayaa, waxaa la xayeysiinayaa kaniini keliyaha ah, waxaa la xayeysiinayaa beerka iyo wadnaha, waxaa la xayeysiinayaa saliido iyo kareemo. Waxaas oo dhan oo xayeysiina waxba kama jiraan. Haddayba xayeysiin gashay caafimaadku waxba kama jiraan. Marka lagu yidhaahdo sawirro lagu soo qaado, saasaad u dhuubanaysaa. Weliba qaar waxaa la ii sheegay iyaguna jecel inay naaxiyaan ama buurtaan oo iyagana la yiri kaniiniyada noocaasa cuna, oo madhalaysnimo ka qaaday, oo rafaad kale ku dhacay, oo maaragtay wareer ku dhacay, oo suuxay, oo qofkiiba bararayaba uu bararaya. Midda kale, kuma qorna inta milligram ee qofku qaadanaya. Waxaa lagu leeyahay afar qaado. Isaga waxaa u daran inuu waxaan kaa iibiyo ayaa u daran si aad ugu naaxdo ama ugu dhuubato. Intaaba waxba kama jiraan. Markay businesska noqoto sidaasoo kale, waxaa faa'iidaya, horena u sheegay, nimankaa waaweynee xaggaa cirka sare fadhiya. Adigu haba yaraatee waxaad ka faa'iidaysaa ma jiraan. Kharash iyo dhaqaale iyo hagbad aad gashay oo maantana usoo dhimanaysaana kaa baxaysa. Waxaan mar kale kugula talinayaa inaad saddex mar ama afar mar ka digtoonaato waxaad liqayso iyo waxaad haddaad iibiye tahayna waxaad iibinayso, inay waxaani wakti iyo rafaad iyo daal kaa gelayaan. Waxaan usoo noqonayaa saliidahan la yidhaahdo bidaarta iyo bidaartii daweysa iyo timo qurux badan oo Hindiya nin laga keeno, actor ama soo samaystay timihiisoo sax ah oo maaragtay in jeel yar lagu mariyey, lagu soo saa lagu luxay ood run moodaysa, lagu leeyahay saliidan haddaad cabto ama saliidan liqdo, saliidan haddaad mariso, saliidan qaybtan aad cabto, timahaagaanaa soo baxaya. Wadaage, waxaad ogaataa khubarada Ku takhasusay saliidaha waxay isku raaceen in saliidda olive oil, hadda tan cuntada maahaanu kama hadlayo, olive oil benho Malaysia laga keenay, oo laga keenay Malaysia iyo Masar kama hadlayo, oo saddex mar lagu soo sameeyey, rinji greenna lagu mariyey, aada uga digtoono. Waxaan ka hadlayaa virgin olive oil sax ah, ama cuntaha lagu sameeyo ama yaan lagu samaynin, oo original ah. Haddaad saliidda cuntada lagu sameynayo ayay dhakhaatiirtu caddeeyeen, sida halkan aad ka akrin doontaan ama ka arkaysaan, oo caddeeyey what type of oil is the best for hair. Waxay dhakhaatiirta caalamku isku raaceen olive oil oo markaa virgin ah oo saliiddaas run ah haddaad marsato timaha, iyadu waa sax oo kiimika iyo wax lagu daray ma kama hadlaya anigu kuwan Nigeria laga keeno, kiimika in lagaga soo bixiyo, olive oil lagu soo qoray, taa kama hadlayo. Saliidahan iyo tareemadan madaxa la marinayo side effect fara badan bay leeyihiin. Timaha in lagu xayeysiiyo wadankii inaad joogto timahaaga bida, haddaadan ka digtoonaan, waxa weeye adduunka dad yar ayaa ku takhasusay lugaha timaha in la qalo oo markaa tima beerid lagu beerayo. Dad yar baa ku takhasusay. Waxaad la socotaa Turkiya in 50,000 oo xafiis uu ka furan yahay, because caalamka oo dhan baa saddex afar kambaniyo sax ah oo dhakhaatiir run ah oo iyagu qaali ah oon la awoodi karayn. Markay ku guulaysteen kuwan Turkida iyo Ingiriiska, iyagaba Ingiriiska lamaba awoodaba, iyo Norway iyo maba helaysidba, mana la awoodo. Waxaa laga hadlayaa $50,000 baa laga hadlayaa, $60,000. Halkan waxaa lagu leeyahay $1,000, $2,000 baan madaxaagii kugu samaynaynaa. Haddaadan ka digtoonaan, haddaadan ka digtoonaan, maaha dhakhaatiirtii runta ahaa, mana aha kuwii aad taqaanee originalka ahaa, waa kuwa street, kuwa lamaba helaba. Specialist dhakhtar run ah ama Turkiya ha jooga ama halkan ha jooga, caalamkaas wuxuu milyaneerada caalamka ee weliba dee noqonada Carab, wadamada Carabta iyo wadamada iyo Hollywoodka, kuwaasaaba waqti u haynba, waayo nin walba bil, 2 bilood, 3 bilood baa la siinayaa oo lagu dadaalayaa oo la dhowrayaa oo ayar, because 60,000, $70,000 baa laga hadlayaa. $2,000 oo madax lagu soo walaaqay, laga yaaba xabad labo inay ku guulaystaan oy isku dayeen. Inta ku xigta waxa weeye sanad, 2 sano kadib waxaa gelaya jafoof, maskaxdayna u gudbaysaa, kansar bayna u gudbaysaa. Markaa kansar kugu celiyo haddii aadan ka digtoonaan. Nin Soomaali halkan kugu soo qoro ku adoo Muqdisho jooga ama Hargeysa lagu oran annagaa hayna nimankaasi, soo dul $2,000na soo dirso, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Isku hallee, ka fikir. Ta labaad, nimankan saliidaha beenta iibiya, gaar ahaan saliid la yidhaahdo Shifa ay u bixiyeen oo meel walba ay ku xayeysiiyaan oo halkan lagu hayo, masaajidada lagu hayo, meel walba lagu hayo, haddaadan ka digtoonaan, hooyada gaar ahaan dumarka ayay xooga u saaraan, halkan marso, halkan marso, waxbaa adkaanaya, jirkaaga adkaanaya, waxba kama jiraan. Shifa waa zero. Saliid lagu soo walaaqay oo Egypt laga keenay iyo Malaysia oo saddex afar mar lasoo bacrimiyey ayaa waxaa lagugu dhejiyey inay China waceen label ah, labelska xayeysiin intaasoo fitamiin baa kugu jira. Taana waxaan ku leeyahay wadaagi, anigu waxaan raadsanayaa runta, cid lacag igu siisana ma leh, kamana yeeleen, laakiin waxaan ka hadlayaa keliya inaan adiga kuwaaniyo ku idhaahdo waxba kama jiraan. Wadaad kugu sheekeeya, eg, waad la fadhiisanaysaa, qur-aan iyo waxbaa kugu akrinaya, maasha Allah, markaas ku leey dawada saliidda Shifadana halkaa kasii iibso. Waa xiriir bay leeyihiin. Ma dhakhtar baati haddaad tirahdo, ku leeyahay wadaadka waxba lama weydiiyo, xataa hooyadaa iyo adeerkaa waa ku qabsanaya, aamusoo, wadaadka waxba ha weydiinin. Waxba kama jiraan. Haddaad saliid isticmaala, saliidda cuntada olive oil madaxaaga marso, taasaa saxa, maaha kuwa Nigeria laga keena. Haddaan kugu celiyo wadaage, anigu bulshada unbaan doonaya inaan caawiyo, hadday noqon lahayd timaha, saliida timaha, hadday noqon lahayd saliidahan kale lagugu sheekeeyo. Ogow, saddex marka baaraandeg, lana sheekayso dhakhtarkaaga. Ceeb maaha inaad dhakhtarkaaga la kulanto, la hadal dhakhtarkaaga, iswaraysta. Mar walbana adigay ku wanaagsan tahay, waxa naftaada u wanaagsanna cid ha weydiinin, cidna ha kala tashanin, kala tasho dhakhtarkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay. Waxaa noo soo socda barnaamij ah Gobolka magaalo ka mida magaalada India ayaa waxaa jira in dumarku ay guursadaan 2 ilaa 4 nin ay guursadaan, meesha raggu ay dunida kale ama dad dunida muslimku ay markaa 1 ilaa iyo 4 markaa ay inta badan guursadaan. Weli ma la kulantay gobol ka mida India oo dumarku 2 ilaa 4, weliba waayo waa laba walaalo ah ilaa afar walaalo ah ayay keligeed guursanaysaa, iyadana guursataa? Barnaamijkaasaa noo soo socda Sabtiga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La wadaag saaxiibada meel walbaad joogtidna. Waxaan ku leeyahay isma dhaafno.